يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Kolley gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xogayaha fulinta, agaasimaha CSI iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha workshopkan, waxaan ku salaamay marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar labaad, muddadii 4ta cisho ahayd oo noo socday workshopkani, waxaynu la soconnaa inuu workshopkani workshopyada hore kaga duwanaa, inay jireen shuruudo laga rabo degmooyinka laguna tartansiinayo toddobada degmo ka socdo mashruucan JPLG. Run ahaantii waxaan filayaa afartaa cisho ee workshopka iyo macluumaadkaasi ay idiin soo gudbinayeen hay'adda CSI iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wada socotay, waxaan rajo weyn ku qabaa inaad aada uga faa'iidaysateen, aanad noqon doontaan kuwii competitionkaasi degmooyinku tartanku ka dhexeeyo aad ka soo gasho, aad ka soo gudataan waajibaadka degmada idinka saaran, si ay degmadu u hesho wixii xambaarsanaa ee laga gudbeeyey shuruudaha. Waana ku kalsoonahay run ahaantii intii ay socotay sidaa wanaagsan aad u qaadateen casharadii ay idiin soo gudbinayeen macallimiinta CSI. Waxaanan hadda ku soo dhaweynayaa si ay xidhitaankii seminaarku noogu hirgalo barasaab ku-xigeenka ama xogayaha fulinta dowladda hoose oo kusoo dhaweeya isna gudoomiye ku-xigeenka.
Waxaan doonayaa inaan baldardaaran halkan dib ugu noqdo muhiimaddii uu seminaarku lahaa. 4tii cisho ee seminaarku inoo soo socday, waxaan idinka mahadnaqayaa wakhtigiinnii aad usoo hurteen, danihiinnii aad u joojiseen si aad uga faa'iidaysataan qiimaha iyo maaragtaa aqoonta uu xambaarsanaa seminaarkan. Taa waan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale CSI iyaguna juhdigii badnaa ay geliyeen si ay inoo fahamsiiyaan dulucda ama aqoonta uu xambaarsan yahay seminaarku, iyagana waan uga mahad celinaya. Intaa kadib waxaan leeyahay waa laynoo kala tegey, seminaarkiina ugu dhammaaday, CSI na way iska tegaysaa, wasaaraddii arrimaha guduhuna way iska tegaysaa, waxay ku noqonaysaa halkeedii. Innagase waxba laynaga rabaa. Innaga waxaa laynaga rabaa, haddaynu nahay local governmentigii Boorama, haddaynu nahay guddigii horumarinta ee iyaguna maaragta degmada, waxaa laynaga rabaa inaynu wixii halkaa aynu ka faa'iidaysanay aan hirgelino, oynu ku noolaano, oynu maaragta shaqadeenna ka muuqato. Waad ogtihiin yani dakhligii maaragta budgetkii la siinayey horumarinta ee degmooyinka la siinayey waxaa lagu xidhay shuruudo. Degmadii shuruudaha ku guulaystaana ee weliba ka badan 75% laga helo waxay helaysaa reward, abaalgud bay helaysaa. Degmadii ka hoosaysaana waxay helaysaa inteediuna ama 75% ama in ka hoosaysa. Dee tii hoosba uga dhacdaba intii la doonayeyna dib baa loo celinayaa oo wax la siinayaa tababaro capacity building. Dee innaga laynagama eegayo inaynu maaragta inteennii hore un qaadanno, inaan weyne iska daayo. Waxaa laydinka doonayaa inaynu noqonno degmooyinka ugu horreeya dalka rewardka hela.
Seminaarkan wuxuu inoo bilaabmay 28-ka bisha, maanta way 31 tahay inuu inoo dhammaanaya. Waxaan jeclahay afartaa cisho wixii laga faa'iidaystay waa in laga helo dowladda hoose Boorama kow, iyadoo ay tahay mar walba dowladda hoose Boorama ay ahayd tii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey mashruuca GLGG-ga, waayo Berbera iyo iyadaa ugu horreeyey, labadii degmo ee ugu horreeyey ba ahayd. Marnaba kuma ayna saaqidin, mar walba waxay ahayd first. Maantana waxaa la rabaa, waxaa jirta lacag la biirinayo oo tartanka lagu helayo ama maaragtay shuruudaha degmada lagu xiray lagu helayo. Waxaan filayaa ama aan jeclahay inaan taana heli doono haddaynu guntiga dhiishaas ka dhigno, waana isku xidhnaanshaha xooghayaha, afarta agaasime, maayarka, Iyo guddida golaha deegaanka intaasoo isku xidhnaato hagaajisata wixii ay maaragtay looga baahan yahay way ka soo baxayaan baan leeyahay. Waxaan igu dardaarayaa in degmada Boorama ay noqoto sidii markii horeba u ahayd tijaabada koowaad uguna faa'iiday, markana ay noqoto degmada ugu horraysa ee hesha lacagta la biilinayo. Ilahay waan ka baryaynaa inuu noo suurtogeliyo wax walba Alla suurtogeliya. Waxaan ku soo xidhayaa seminaarku waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.